اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 143aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 18aad ee Suuratul Ancaam. Aayadii horeeta waxaa lagu soo sheegay inay mushrikiintii ay nebiga suuban inay dureen kuna dureen Qur-aankan wuxuu soo meersaday inuu yahay. Ilaahayna wuu uga jawaabay oo wuxuu nebiga suuban faray inuu ka jeesto, uusan ku tiiraanyoonin hadal ayaga didinahaya oo uga sii darahayana uusan dhihin. Markaasaa halkaana waxaa Ilaahay ka sheegayaa dadkii muuminiinta ahaana ayagana amar uu siinayo say arrintaas ula tacaamuli lahaayeen. Duritaanka ay kuwaas wax durayaan intii nebiga laga amray oo kale baa muuminiinta laga amray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hala googoosanin adinkuna. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina, haddaa muuminiinta tihiin, aladiina kuwii ha caayinina, yadcuuna, gaaladu ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisana xaalay yihiin ay caabudayaan. Waxaan Ilaahay ahayn gaaladu caabudayso ha caayinina. Fayasubuu, markaas iyagu Allaha, Ilaahay ay caayaan saa darteed. Marka caydaan ay ka timaado inay Ilaahay iyaguna caayaan oo sifaadan Ilaahay laayiq ahayn ay ku sheegaan, cadwan, dulmi daraaddeedna ay u caayahayaan, bikayri cilmin, cilmi la-aantiisana xaalay ku sugan yihiinna ay Ilaahay wax ka sheegaan, jahli Ilaahay iyo sifaadkiisa ay ka jaahil yihiin ayagoo ku suganna ay wax ka sheegaan. Taas ha yeelin inuu Ilaahay yidhi. Aayaddu marka waxay si guud tusinaysaa qofka kula doodaya hadduu kugula hadlo hadal jahli ah oo fudayd ah oo aan qumanayn, hadduu kugula hadlo adiga inaysan kuu bannaanayn inaad ku dhiiratid wixii uu ku hadloo kale inaad kula hadashid. Ilaa taas waxay furaysaa iscaayid, fudayd iyo adiladii oo laga fogaado. In adiladii laga fogaado, isqancintii baa taas ka imaanaysa. Waxay kaloo aayaddii tusinaysaa adooba xaq ankee ku socda, wax munkar ahna la dagaalamaya, haddii munkarkaas aad u abbaartid la dagaalankiisa qaab ka darahay oo dhib iyo munkarkii ka weyn uu ka imaanayo, inaad xaaraan ku dhacaysid adooba dadaalhaya. Waa dad gaalo ah weliba waxaa Ilaahay saa ula hadlahaya uu leeyahay asnaamtoodii caydooda iyo cibaadadaba ahayd in wax laga sheega ay daacad tahay, haddii wax ka daran uu ka imaanahayaan waxba ha ka sheeginin oo waxba ha afxumaynina. Dad marka islaam ah dhexdooda marka maxaad moodaa qof islaam ah ood adigu aaminsan tahay inay wax ka qaldan yihiin diinkii ku saabsan inaad marka aflagaadaysid ama aad shaksi ahaan u abbaartid ood uga sii dartid, maxay marka noqonaysaa? Waa kasii darantahay, dembi baa ka imaanaya. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa. Kadaalika buu yidhi marka Ilaahay sidaasoo kale, sidaa aan kuwaa ugu qurxinay kufriga ay ku sugan yihiin, baan zayannaa, waxaan qurxinuu Ilaahay yidhi, likulli ummatin, ummad kasta waxaan u qurxinay oo ummadaha ka mid a camalahum, camalkoodaan u qurxinay, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba. Camalka qofka ka imaanaya kasoo fulayaa muxuu daba socdaa? Ficilkiisu daaciyo iyo wax sababaho asagoo qalbigiisa galay uu isleeyahay waxaana nacfi kuu lehe samee, way uga imaanayaan wuxu.
Daaciyadaasa Ilaahay ku abuura qalbigiisa, Ilaahay baa maamula. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Uma dabadeed marjicuhum ayagu meeshay u noqonayaan ilaa rabbihim, Rabbigood buu u sugnaaday, fi laakhirati, aakhira bay Ilaahay ugu noqonayaan. Wixii marka kasta mid kasta camalkiisii baa laga amaanay sidii macruufka ahayd. Wa aqsamuu billaahi, waxaa halkan Ilaahay haddana ka sheegayaa duritaankoodii qayb ka mid ah ay nebiga suuban durayeen salawaatu ullaahi wasalam, oo qaybtaanu waxa weeyaan waxa aad noola timid aayad ma ahan, wax ka soo qaadlana ma ahan. Haddii aayad ay noo imaan lahaydna waa rumayn lahayn. Macnaheedu muxuu yahay? Tanaan aayad ahayn waxaad noola timid, xuja maaha. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, gaaladii way dhaarteen reer Maka, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen. Fayunabi'uhum, markaasuu Ilaahay wuxuu u warramayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen buu ku abaalmaray. Wa aqsamuu, gaaladii waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda kama dambaysteedii iyo dadaalkeedii iyo rafaadkeedii iyo intay dhaar isku jiidi kareen bay isku jiideen. Jahda aymaanihim, dhaarahooda yoolkeeda iyo meeshay gaarsiin karaan, meeshii ugu dambeysay dhaar adkeyn karaan bay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa-athum, walle hadday ayaga u timaado, aayatun, calaamad hadday u timaado kuwii ayagu ay dalbanayeen ka mid ah, layu'minunna, walle inay rumaynayaan, bihaa, aayaddaas ay rumaynayaan, calaamadaas aqbalayaan. Markaasaa markay saa ku dhaarteen ayagii, laba arrimood baa markaa baa arrin kalaa meesha timid. Arrintaa kale waxa weeyaan, markay ayagii saa u dhaarteen, muuminiintii markaa joogtay inay ayaguna jeclaadeen aayaddaas in la keeno si ay u rumeeyaan intii iimaankoodii damac ka galay. Markaas qisadana waa la werin doonaa macaa nebiga inuu guri ka galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Labadiiba marka Ilaahi baa u jawaabay. Qoladii tiri aayad hana loo keeno waa rumaynaynaa, oo macnaheedu yahay waxaad hadda wadatid aayad maahan oo qur-aankii duraysa, iyo qoladii muuminiinta ayadoo tiri aayaddii hala keeno si ay u rumeeyaan, buu Ilaahay labadaba isagoo u jawaabayo wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, inama al aayaatu, aayadihii, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbay ku sugan yihiin. Maadaama wixii cinaad ay yihiin oo ay doodoodu aysan ahayn dood maaragtay garqaadasho ah, ilaa aayadihii waaba la keenay, baa Ilaahay wuxuu yidhi: waqti aysan kaa dhumine, aniga xirfadayda iyo wadiifadayda taasu maahan dheh, Ilaahay baa maamula. Wamaa yushcirukum, wamaa shaygeebaa yushcirukum adinkaan muuminiintaana ina ogeysiiyey. Yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey adinka? Annahaa, aayadii, idaa jaa-ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaa ina ogeysiiyo Ilahay? Waata la dalbood leedihiin aayaddii hala keenee, aayadda inay aqbalahayaan oo hadday timaado ay rumaynayaan miyaa adinku ogtihiin? Ma aqbalayaan. Waa markii la akriyo anna, haddii la akriyo wamaa yushcirukum, yushcirukum, maxaa ina ogeysiinaya adinka, annahaa, aayadii, idaa jaa-ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, yu'minuuna, inay rumaynayaan, maxaa ina ogeysiiye? Ma rumaynayaan. Innada haddii la hoos dhigo inahaa la yidhaahdana waxay noqonaysaa wamaa shaygeebaa yushcirukum adinka inay ogeysiinaya iimaankooda, inay iimaan yeelanayaan, maxaa ina ogeysiinaya? Hadalka halkaasuu taas ku taam noqonaya. Inahaana waa jumlo bilaabanaysa. Inahaa, aayadii, idaa jaa-ad, hadday timaado, laa yuuminuuna, maba rumaynayaan buu Ilahay yidhi. Wanuqallibu buu Ilaahay yidhi, waxaan rogrogaynaa, waxayse u rumaynayn waata waxaan gedinaynaa, af-idatan, quluubtoodaan rogaynaa oo rogrogaynaayo xaqii inay saani u aadaan ka leexinaynaa. Wa absaarahum, aragyaalkoodiina waan gedinaynaayoo inay xaqii arkeen baan ka gedinaynaa. Kamaa lam yuuminuu, inaysan rumaynin baana uga gedinaynaa, bihi, kii la soo dejiyo aayadaha ahaa, awala maratin, mar markii u horreysayna aysan rumayn. Hadda kahor baa qabar dayaxu dilaacay, intaasoo shay baa soo dhacda, ma aysan aqbalin.
Sidii marka hadda ka horba aysan markii horeba u rumayn baan haddana qalbigooda uga leexinaynaa, araggoodana uga leexinaynaa. Wanadaruhum buu yidhi Ilaahay, waana ka tegaynaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodaasaan uga dhex tegaynaa ayaa baadidoodaas, yacmahuuna xaalayhiin kuwa wareersan oo iska daba wareegahayaan uga tegaynaa. Marka inay rumaynayaan ma ogidinin, aayadaha Ilaahay baa maamula, xikmadana isagaa Ilaahay og, faraha ka qaada. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaa tasubu aladiina yadcuuna. Halkan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo casharkii shalay aan dhowr shay uga baraarujinaya, qeybtii labaad oo ku saabsanayd ru'yada Ilaahay. Dhowrkaan uga baraarujinayaa waxa weeye, marka aan lahaa jihada iyo waxa islaazimaya jisminimada, baan waxaan kasoo guuriyey Ibnu Taymiya, sheikhaas ah, kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Iljahmiya, inuu arrintaas sheegay. Waa sax, madbacadii waan sheegay madbacadii, laakiin raqamkaana sheegin, saasaan ogaaday aan raqam sheegin. Marka raqamku midkii aan sheegaya Doctor Yaxya Alhunaydi oo kitaabka taxqiijiyey wuxuu raqamka ka tahay safxadu juska koowaad 402, halkaasaa laga egaya. Taasaan rabay inaan ku baraarujiyo. Midda labaad aan raba inaan ku baraarujiyo, sheikha la yidhaahdo Alqaadi Abu Yaclaa Alxambali Alfaraa, sheikhaa la yidhaahdo oo nuquul ka soo guuriyey jihada uu ru'yada uga anfinayo. Insha Allahu markaan Suuratul Acraaf ku tagno, aayaddaas ka hadlaysa istiwaha carshiga, waxaan kasoo guurin doonaa isagoo jiha sugaya sheekhaas xagga istiwaaha markii laga hadlayo, oo waxay dhahaan culimmada Xanaabilada ahu, sida Nihaayatulmubtadi'iin iyo kitaabka la yidhaahdo Ibnu Xamdaan uu leeyahay, laba qowl buu leeyahay oo qaadiga midkiisii dambeeyey wuxuu ahaa jiho. Marka labadaa warna laba war oo isdiidan maaha, warkiisaan iyo warkaasu inay isdiidan yihiin maaha. Jihada uu halkan ku anfinaya waa jiha xisiya, midaas halkaa uu ku sugayaana culimo badan oo Xambaliya iyo rag kaleetaba ay sugaan Xambaliyadaba ka baxsano, waa jiho aysan iskhilaafsanayn qolada jihada anfisay ayagu aysan iskhilaafsanayn. Halkaasaan ku sharxi doonaa insha Allah. Walaa tasubu aladiina yadcuuna, walaa tasubu aladiina yadcuuna. Waxaan idhi halkan markii hor looga soo hadlay Nebiga suuban wixii la yidhi kula mucaamil, baa intii oo kaleeto muuminiinta le ayaguna kula mucaamila, oo dadkan gaalada ah asnaamtooda inaad wax ka sheegtaan oo aad hadal xumaysaan ha bilaabinina, ayagaa gaalahun xishoonayno afxuma inkaba badanba, markaa u bilaabinina fisaadkaas. Laakiin markii Ilaahay arrintaas soo gudbinahayay, u fiirso intii nebiga suuban laga dalbahayoo la yidhi ka jeeso, faacrid canhum, oo macnaheedu ahaa haba maaragtay wax cayriyaha ku dhihin, waa intii waxa muuminiinta la leeyahay. Laakiin Qur-aanka isticmaalka iyo qaabku ku socdaa isaga dhan waa tacdiim nebiga suuban la weyneynayo salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, darajadiisana dadka la barayo, maadaama itibaaciisu waajib yahay, kama dambaysin loo jeclaadana ay iimaanka ka mid tahay. Markaasuu asaga wuxuu ka cabiray Ilaahay acrid buu yiri. Markuu muuminiinta la hadlahayana walaa tasubu, ha caynina, afxumaha la imaanin Ilahay yiri. Maxaa yeele nebiga suuban afxumaha dambaba ahaynba, lam yakun faxaashan walaa mutafaxishan, shaqaba kuma lahayn afxumo. Markaasaa muuminiinta qaabkan loola khitaabo. Walaa tasubu aladiina yadcuunahum, wuxuu humta ku wadaa waa caa'idkii aladiinada u noqonayay. Siladu marka kuma socoto mawsuulkii. Aladiina waa asnaamtii, yadcuuna gaaladu caabudayeen, hum asnaamta. Marka siladu iyo mawsuulkii yacni iskuma socdaanoo damiirka siladu godatay mawsuulkii uma noqonayo, jeedkiisu waa saa. Marka maxaa laga cabiray asnaamtii? Aladiina baa laga cabiray. Aladiinana wax caqliga laga cabiri jiray ilaa jamaaca labahu tusinaya, maadaama ayaga hadda heerkii la joogaan baa sida ahayd, heerka ayaga la joogaan ba iyagii maadaamay caabudayaan bay wax caqli la agtooda ka dhignay. Ayil asnaam fayasubu waana asnaamtii wuxuu ku fasirahayaa humtaas aladiinadii. Fayasubu Allaha cadwan ictidaa'an wa dulman, xadgudub iyo dulmi daraadiisa Ilaahay u caayaan. Oo wuxuu ku ishaaray ama mafcuulu mutlaq baa laga dhigi karaa ama mafcuulu lahu, ictidaa'an cadwan xadgudub dartiisa markaa leeyahay mafcuulu lahu, ama fayasubu llaha Ilaahay caayaan cadwan xadgudub ay u caayaan, oo caayidii iyo xadgudubkii waa macnahay ka dhigantaa qacadda iyo juluusan oo kaleeto, wax macnaha iska waafaqsan bay kariin. Labada craab buu sheegaya, ama in la xaaleeyana wuu sheegaya.
Bikayri cilmin ay jahlan minhum bilaahi, ilahay ay ka jaahil yihiin, bimaa yajibu fii xaqihi wayudkaru bihi, waxa ilahay lagu sheegay ka jaahil yihiin, si kaleba caayi kara. Qisooyin baa marka loo sheegay aayadda sabab nusuulkeeda. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi buu meesha: lamaa nazalad, markay soo degatay, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, naarta waxa lagu shidhayaatiin adinkee waxaad caabudaysaanba, bay qaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen: yaa Muxamedu, latantahiyanna wallee can sabi aalihatina, ilaahyaalkayaga caayidoodaad ka haraysaa, ow lanahjuwanna, annaguna rabbaka baan caayin haddii kale. Fanahaahum Allahu, ilaahay wuxuu ka reebay an yasubuu, inay markaas caayaan oo awthaanahum, sanamyaalkooda ay caayaan baa ilaahay markaa ka reebay. Fayasubu llaha cadwan bikayri cilmi. Qataada wuxuu yidhi: kaana almu'minuuna yasubuuna awthaana alkufaar bay caayi jireen, fayariduuna dalika calayhim, kuwaana waa ku ridi jireen, waa ugu jawaab jireen. Fanahaahum allahu can dalika lianlaa yasubu llaha, saysan ilahay, fainahum qowmun jahalatun laa cilma lahum billahi caza wajal. Sudi wuxuu yidhi: lamaa xadarad Abaa Daalib alwafaatu, markay geeridu u timid bay Quraysh waxay tiri: indaliquu binaa, na kaxeeya, linadkhul calaa hada rajul, aan u galno wa Abuu Daalib, falnaamuru, aan ku amarno, an yanhaa canaa, inuu naga reebo, ibna akhiihi, ina walaalkiis, fa inaa nastaxi, waxaan ka sariiganaynaa, an naqtulahu bacda mowtihi, markuu dhinto kadib inaan dilno, oo carabtu ay tidhaahdo kaana camuhu yamnacuhu, adeerkiis baa awalba difaaci jiro, falamaa maata qataluuhu, markuu dhintay dileen. Magaxxumadaasaan ka cararaynaaye hadda aan u tagnay. Abuu Sufyaan iyo Abujahal iyo Nadr ibnu Xaris iyo Umaya iyo Ubayun ibna Khalafin wada dhasheen iyo Cuqba ibnu Abi Mucaydin iyo Camru bnu Lcaas iyo Aswad ibnu Abilbukhturi iyo raggaasaa tegey ilaa Abi Daalib bay aaday. Waxay ku dhaheen: Abu Daalibow, nin noo weyn baa, ninkayga weyn baa tahay, mudanahaygiina waa tahay, sayidkaygii Muxamedna qad aadaana, annaga waana dhibay, wa aadaa aalihatinaana waa dhibay aalihatanaa. Waxaan marka jecelnahay an tadcuwahu, inaa u yeertido, fatanhaahu can dikri aalihatinaa, ilaahyaalkayga wax sheegooda uu markaas aad ka reebtid. Walnadachu, annagiina aan markaas waan ka tagno asaga iyo wa ilaahahu, ilaahiisana aan faraha ka qaadno, anaguna waxba ka sheegin, asaguna caradiisa iska joogo. Nabiga suuban waa yimi sala allahu calayhi wasalam. Abu Daalib baa ku yidhi: raggaanu waa qabiilkaagii, waana ilma adeerada. Rasuulka suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yuriiduuna, maxay rabaan? Markaasay yidhahdeen: nuriidu an tadacanaa wa aalihatanaa wanadacaka wa ilaahaka, inaa isdaynaan rabna, adna kuwayaga noo daaf, annaguna kuwa aan ku day. Markaasuu nabiga Abu Daalib baa marka wuxuu ku yidhi: qad ansafaka qowmuka, qowmkaagu waa kuu garsooreenoo waa kuu kaa garbaxeena, faqbal minhum, ka aqbalo. Nabiga suuban baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum in acdaytukum haada, haddaan kaa ini siiyo, inii ogolaado, fahal antum mucdiya, aniga kuwa isiinahaya matiin kelimatan isiinaya, oo in takalamtum bihaa, haddaad kelimadaas ku hadashaan, malaktum alcaraba, carab aad boqor u noqonaysaan, wadaanat lakum, ay inii khuduucayso, alcajama, cajamna in hoos tegayso, inii hogaansamayso, wa addat lakum, cajamna alkharaaja, ujro iyo xoolo la saaray inii soo gudanayso, jizya aad ka qaadaysaan, adduunka dhanba markaa gacantiina geliyo. Qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: nacamhaa wa abiika baan ku dhaartay, lanucdiyanakahaa wa casharata amhaalihaa, ayada iyo 10 laabkeed baan ku siinaynaa, ee famaa hiya, kelimadaas maxay tahay? Faqaala rasuulka suuban wuxuu yidhi: quuluu laa ilaaha ila allah dhaxaya. Fa abow wanafaruu, hadalka waa ka dideen. Abu Daalib baa marka wuxuu yidhi: qul kayrahaa, maya, mid kale dhoontan ahayn, yabna akhii. Faqaala: yaa cami, maladii maa ana biladii, aniga uun baan ahayn midkii aquulu kayrahaa, kelimadaas waxaan ahayn dhahaya. Hadday bishamsi ii keenaanoo fa wadacuuhaa fii yaday, gacantayda labadeeda gacmood dhex dhigaan, maa qultu kayrahaa, wax kale ma dhahayo kelimad adduunka dhan hadday gacantii soo geliyaan. Markaasaa arrintii waa farahay ka baxday. Waxay markaa dhaheen: latakufanna walee can shatmi ka aalihatana aad caaysid baad ka haraysaa, aw lanasubanna annaguna man yaamuruka, cidda waxaan ku amraysa oo ilaahaaga yacni abaan caayina. Markaasaa ilaahay saan soo dejiyana waa la yiri. Ibnulambaarina wuxuu yidhi: hadihi laayatu mansuukhatun anzalaha allahu caza wajala wanabiyu sala allahu calayhi wasalam bimakata. Nebigoo Maka ku sugan baa ilaahay markaas aayaddan soo dejiyo. Markii qawaahu biasxaabihi ilaahay ku xoojiyey baa nasakha hadihi alaayata wa nadaa'irahaa baa ilaahay nasakhay biqowlihi uqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Markaas marka warkaa uu Ibnulambaari sheegahayaa meesha ku jiro, yacni waxay culimmadu leeyihiin xukunkaanu weli waa baaqi, oo haddii gaaladu meesha awood ay ku leedahay oo ay awooddo haddii Waxay caabudayaan oo qaldan in wax laga sheego, ayaguna ay la jahli karaan inay Ilaahay sifaad xun u nisbeeyaan, waa sidii waa laga harahaya arrintaas. Waxaa looga gaabsanayaa waxaasoo inay baadil yihiin, inaysan nafci iyo dur lahayn, laakiin wax ka sheeg kaleeto maya. Waxaa la yidhi marka inamaa nuhuu can sabi alasnaam, asnaamta inay caayaan baa laga reeba, wain kaana fii sabihaa daacatun, in la caayaa iyadoo daaca ku sugan yahay, wahuwa mubaax, ilaa mafaasida ka imaanaysa markaas Ilaahay in la caayo ah kaas. Aduu marag waxay untaaba meeshii waxaa ka soo baxday haddii waxa aad samaynaysid ay wax fasaad badan oo ka imaanayaan. Oo masalan ba waclam annahu tacaala lamaa bayana, iclam ana hada alkalaama mutacalliqun birasuuli calayhi salaam, nabigu ku saabsan yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa biljumlati buu yidhi, isu soo gee warka, fa huwa tanbiihun, waa baraarujin laisku baraarujinayo, calaa ana khasmaka, qofka kula doodayaa, idaa shaafahaka, hadduu kugula hadlo, bijahlin, jahli, wa safaahatin, fudayd, lam yajuz laka, adiga inuusan kuu banaanayn, an tuqdima, inaad ku dhiiratid, calaa mushaafahatihi, in lagula hadlo, bimaa yajrii majraa kalaamihi, hadalkiisa su u socday wax u socda oo kale. Fa ina dalika yuujibu, kaasu wuxuu qasbahayaa, fatxa baabilmushaatamati, iscaayid iyo wasifaahati safaahati, fudayd iyo baabkiis buu furhayaa. Wadalika laa yaliiqu bilcuqalaa'i, kaasna dad wax garanaya munaasaba ma ahan. Wuxuu soo goriyey Abuu Xayaan inay yidhaahdeen culummada suufiyada qaarkood: ukhaatibuuhum bilisaani alxujati wadaliil, waxaad kula hadashaan baa la yidhi xujada iyo daliilka carabkeeda kula hadla, walaa tukalimuuhum calaa nawaasici nafsi, nusuuci yani waxay naftu xiisaynaysa iyo walcaadati ha kula hadlinin. Munkarkii marka haddaad reebaysid wax uun ka daran waa inuusan gaarsiinaynin, iyo axkaamtaasoo dhan baa caradan laga qaadanaya. Arrintaasu marka waa dad gaalo ah, waxaa la yidhi ha caayinin oo dareenkooda ilaalsha. Waxaa la leeyahay wax laga sheegin oo dareenkooda lagu ilaalinayaana maxay tahay? Waa asnaam iyo wax la caabudayo ilaahay keyrkiisa oo shirki ah. Dareenkooda looma ilaalinahayo in ay arrintii saxan tahay, ee maxaa loo ilaalinayaa? Wax ka daran yaysan samaynin oo foolxumo ah, yaan laga darin baa hadalkii marka isugu imaanaya. Qof marka islaam ah kasii daran inaad qof islaam ah aad markaad u naseexaynaysid, aad diin aad ka wada hadlaysaan, waxaad isku khilaafsan tihiin, waxaa la rabaa horta marka hore waxaa naseexa inay kaa yihiin Ilaahay daraadiis ula qasaysid. Taasna waxaa xaqiijin kara inaad asluubkan Ilaahay uu sheegaya aada u dhaqantid, oo Ilaahay uu leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Nebi Muuse Ilaahay u diray iyo Haaruun Fircoon, oo Nebi Haaruun oo Fircoon oo la ogaa wuxuu yahay, markaas maxaa lagu yiri? Waquulaa lahu qowlan layinan, jilicsan ku dhaha. Haaruun Rashiid baa nin waaniyaa la yidhi, markaasuu hadalka ku adkeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: war adiga mid kaa khayr badan baa wuxuu waaniyey aniga mid iga shar badan. Nebi Muuse adiga kaa khayr badan baa wuxuu waaniyey Fircoon oo iga shar badan, hadalkana kuma adkayn buu yidhi. Yacni xikmad xumo bay taasu tusinaysaa. Qofka marka aad islaamka markaa la hadlaysid, horta maxaa ka rabtaa, dantaa ka leedahay bay ku xirantaha qaabka u hadlaysid. Haddaad naftaada uga aarsanaysid waxuu adiga kaa sheegay, ama uu maaragtay aad naftiisa naftaada haddaa uga aarsanaysid waa ama aad isaga naf ahaantiisa col ula tahay, waa imaanaysa waxaan insaaf la-aan baa imaanaya. Haddii ujeedkaagu yahay waxaan la dagaalamayaa waa fikirkiisa, isaga lama dagaalsani, fikirkiisaan la dagaalsanahay qaldane, isaga lama dagaalsani, macnaheeduna muxuu yahay? Isaga waxaanba rabaa intuu fikirkaas ka tago inaan israacno oo isku mid noqono. Isagii marka ma la dagaalsana? Waa maya. Haddaan isaga la dagaalsanahay waxaan rabaa inaan uusan isagii marna aan isu imaan, soo ma ah? Fikirkiisa haddaad la dagaalsanto, asaga aada la dagaalsanayn oo rabti intaa u naseexaysa inaa israacdaanna, hadda waa inaadan wax asagii waa bini aadan oo dareen baa ku jiray, wax asagii didanahaya waa inaadan samayn. Waxaa marka soo guurinayaa Imaamu Ghazaali hadalkiisan, hadal aada u qiimo badan ah, majaalkaana hadalka anfacahaya markii dadku ay wax ka doodahayaan oo masaa'ilka wada hadlayaan. Kitaabkan la yidhaahdo aad taqaanaan Aliqtisaad fi lictiqaad, muqadamadiisa 110 safxada ah, uu Imaamu Ghazaali wuxuu yidhi markuu ka hadlahayay cilmulkalaamka uu ka hadlahayo, dadku waa qaybooyin buu yidhi, waa afar qoluu yidhi dadku markii culumtan loo fiirsho, yacni culumtan dooda ku saabsan qofka lagu difaacayo oo maaragtay xaqii lagu difaacayo.
Adigu aad xaq u aragtid. Qolo hore uu sheegay, qolo labaad buu sheegay, qolo saddexaad buu sheegay. Qoladan ka rabaa marka waa alfirqatu raabica, waa 110, 109 ilaa 110. Laakiin markaan saas leeyahay waa Daarulminhaaj, yani dabcada ah waxaan sheegaya. Wuxuu yidhi waa qolo oo dadka dhunsan ka mid ahoo yutafarasu fiihim, lagana malaynahayo ayaga makhaayilu dhakaa'i waalfutna. Waataan kitaabka mar uun jejebinay qaarkiisa, dhugmo laga malaynayo, yani wax fahan lagana malaynayo xaqa inay aqbalaan oo wuxoodii ay muraajaceeyaan oo gadaal ugu noqdaan. Kuwaas marka waxaa waajib ah buu yidhi dadka adugu aad rajada ka qabtid. Ufiirso, waa qolo wuxuu yidhi dhunsan laakiin raja aad ka qabtid. Warku xaasilkiisu intaas tagaya. Fa haaulaai yajibu taladufu bihim, in loo dabciyaa fiican buu waajib ah, fi istimaalatihim, si ilalxaqi loogu soo leexsho, ictiqaadkii saxiixa aha loogu soo hanuuniyo. Laa fii macridi almuxaajati, la xujaytamid iyo dood, yacni hagag unbuu ka wadaa, wa tacasubi iyo tacasub iyo qolo la safasho iyo ka garbayn ayadoon lagu soo bandhigayn. Fa ina daalika, waxaa in lagu soo bandhiguu yidhi hagagid iyo qofka ka qaalib noqo, yaziidu fii dawaaci dalaali, baadida waxyaabaha sababa ayuu sii kordhinayaa. Wayahiiju wuxuu kicinahayaa, yuhiiju bawaacisa tamaadi walisraar, inuu waxa qofku kusii taagnaado sii daa'imana waxyaabihii sababahayana waa kicinaya. Wa aktharu ljahaalaati, jahliyaalka inta badan buu yidhi, inamaa rasakhat fii quluubi alcawaami, dadka caamada quluubtooda ay ku sugnaato oo ku aasanta. Cawaamtuu sheegaya horta yeeyihiin waa inaan fahano ragga annagoo kaleeta ah, rag ka sarreeya wey waxay raggana cawaam u yaqaanaan oo ayagu wax fahansanaa. Sidoo kaleeta waxun aan muxuu ahay aan jajabini ko wuxuu marka wuxuu yidhi dadka cawaamta quluubtooda jahaalaadka inta badanoo ay ugu aasmeen bay uga fiqi waayeen bitacasubi jamaacatin, jamaaca tacasubkeed buu yidhi, iyo uqabyaaladeynteed iyo garab uleexsanaantood, jamaacadaasoo min juhaali ahli lxaqi, dadka ahluxaqa kuwooda jaahiliinta kamid ah. Ahluxaq oo wixii ahluxaqa aaminsanaayeen buu aaminsanahaya, laakiin jahli iyo qaabdaro ku darsa iyo magoognimo iyo muslim kala cayrin iyo qaabdaro. Kuwaasoo adharulxaqa, xaqii muujinaya, fii macradi taxadiyi, carayn iyo walidlaa'i iyo xujadiisa duldhigitaan uu duldhigo soo bandhigideed buu xaqii ku muujinayaa. Maxaan kaa raacay buu leeyahay, waxaa adduunka mara ka socda hadaa fiirisay, waxaan bal usu fiiri. Wanadaruu waxayna eegeen ilaa ducafaa'i alkhusuumi, kuwa doodaya kuwoodii liitool aan yani xujada hayn, bicayni taxqiiri walisraa'i, yasid bay ku eegayaan. Fasaarat min bawaadinihim, kuwaasna gudahoodii waxaa ka kacay dawaaci lmucaanadati walmukhaalafa, madax adayg iyo khilaaf asbaabteed. Warasakhat fii quluubihim nufuusihim waxaa ku sugnaatay alictiqaadaat albaatila. Wa casura cala alculamaa'i almutaladifiina, culummadii arrinta u dabcinayso ayagu xaqa uun danaynaysa waxaa hadhow ku cuslaaday maxwuhaa, in caqaa'idkaas la tira buu yidhi, maca duhuuri fasaadiha, fasaadkeeda daahiritaankiisa maciisa. Mithaal wuxuu usoo qaatay qof aaminsan hadalkan uu ku dhawaaqahayo, xarafkan isagu uu ku dhawaaqahayo, markaan yacni dhawaaqiisa marka la eego dhawaaqitaankiisu inuu qadiim yahay oo Ilaahay sifadiisa yahay. Masaladaasna waxaan uga hadli doonaa insha Allahu suuratu Tooba, xataa yasmaca kalaam Allah meesheeda insha Allah. Walowlaa istiilaau shaydaani biwaasidati alcinaadi watacasubi, shaydaankaa ka qaalib noqda hadduusan jiri lahayn asagoo usii maray tacasubkaas balaayadaa uga timi, hadda rag ba isqabteen, waa colaad meeshii. Wuxuu yidhi ictiqaadka saasa qof waalanba qalbigiisa kuma sugnaadin, ma galeen, bal qof fiyo intaa u kaadisay. Falmujaadalatu walmucaanadatu, dooda iyo mucaanadada iyo isla madax adaygu waa doodaas yani hagaga, daa-un maxdun, waa cudur nadiif oon wax kale ku jirin, laa dawaa'a lahu, aan daawana lahayn buu yidhi. Maxaa qofka la gudboon? Falyaxtariz buu yidhi almutadayinu, qofkii diinka lahaa, Ilaah diin qof yeera diin danaynaya, minhu hagagaasa iska jiro, juhdahu intii karaankiisa. Walyatruk ilxiqda, cuqdada iyo wadaqiinata waa isla meeshii ha ka tago. Walyandur ilaa kaafati khalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa dhammaantiis bicayni raxmati, naxariis isheeda ku eego. Walyastacin birifqi wallutfi, dabacsanaanna ha kaalmaysto, fii irshaadi man dalla, qofkii dhuma oo min haadihi lummati ka mid ha u kaalmaysto. Waliyataxafad, ha iska ilaaliyo, min annakadi, waxa walaac ah oo qofka qalbigiisa gala, aladii yuxariku min addaali, qofka ambaayada ka kicinaya, daaciyata dalaal, Baadida wixii u sababhayey. Waliyataxaqaq, ha hubsaduu yidhi, ana muhayija daaciyati alisraari bilcinaadi watacasub, qofkaas inuu wixiisaa qaladkaa ku sii socdo asbaabteeda qofkii kiciya oo tacasub, qabyaaladiin iyo cidla safasho iyo waxaas ku kiciya, muciinun cala alisraari cala albidcati, bidcada in la daa'imin asagoo ka gacansiiyo qofka uu kaalmeeyey, wa mudaalabun bicuhdati icaanatihi, kaalmayntiisaas uu wax ugu kaalmeeyey inuu qofka xumaantaas sii wato asluubka xunuu maray darteedna ugu kaalmeeyey, in filqiyaamati lagu dalbanahayana ha ogaato. Waxaa marka ay naseexadu tahay, markii aad rabtid masaale inaad ka hadashay shay xaq ah, horta qofna looguma feebar sameeyo, weliba siyamaa caqiidada markii ay joogto taqliid maba gashaba, waa inaad xaqii adigu baartid oo raacdid. Cid kastoo xaqaa ka qumana wax ka leexsana wax kastoo ay tahay, waa inaad ciddaas hadalkeeda aad radisid. Hadday duruuftu gasho in ciddii lasoo hadal qaado, waa lasoo hadal qaadaya, laakiin marka aad ka hadlaysid uun muraadkaagu ha ahaado inaad naseexaysid hadalkaa qaladkiisa. Qofkii ka takhallus maayo waxa la yidhahda ma sugtooban, waaba dhinta. Dadkaan hadda aqwaashooda aan sheegayno oon radinayna waaba culmo dhimatay, ujeed xaqa bay lahaayeen ayagu, ujeedkay lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ujeedkooda inuu kula macaamilo, dan kaleba nagama dhaxayso. Waa kaa cilmi badan yihiin, waa kaa khayr badan yihiin, khayrna waa raadinahayeen, laakiin warkii ay mareen baa qaldan, cidna aqbali mayso, isagii baa la radinaya. Ka noolna sidii unba rabaa in loo dhowro. Warkii marka qaladkaa cidna kama tanaasulaysa, in la aasaaba la rabaa intii ummadda xumaantiisa loo sheegay, laakiin qaabkaa kusoo bandhigaysa yuusan qaabkaa u noqon xumaanta iyo qofkii wax ka sheegaysa ah. Fiiri marka waxa socda, waxaad ogaanaysaa inay fasaad kasii badiyeen. Dad waxaad arkaysaa isradinahayo oo yani isu jawaabaya, markaasaa waxa ankee la iska sheegahaya asuu kelimada ugu dhawaaqay, fiiri baa laleeyahay, kelimada ankee suu ugu dhawaaqay qofkii waa laga sheegaya oo wuu laxniyaa. Waxaan laxni ahayn baan wadnaa, waa aragteen laxni inaan saacad kasta wadnay, inaan dad naga cilmi badnaa qalad ay galeen inaan ka jawaabnana waa isku dayeyna oon iska xalino. Marka waxaasu ma noqonahayaan marka naseexo. Waxa marka ujeedkaagu yahay waxaa xaqiiqaa inuu yahay inaad guulaysatid, laakiin guushu see kuugu fasiran tahay horta isweydiin. Guushuma waxay kuugu fasiran tahay qofkii intaad ka takhallustid, xujadiisa daciifkeeda muujisid, bulshadii marka intay ku oriso oo la yidhaahdo muxuu ahaayey hebel maxaa ka raacay, saas guul ma u aragtaa? Guushu saas maahana, waxa weeyaan adiga qofkan intaa heshiisaa inaa israacdaan, saasay qofka uga adkaata. Fikraddii uu shala kugu caayahayay uu hortaagnaa intaad u sharaxdid oo uu ku qanco inuu qofku tiisii ka tanaasulo oo tan kugu raaca, guushu waa midaas ee mid kale guushu maaha. Waaba kala fogaatiin sidaas haddaad waad ceebaysa hadday guul noqonayso. Saa daraaddeed waxaan muxuu ahaaye waajib nagu ah, cid baa ku naseexaynaysa maaha, waxaa waajib ah fikradda baadilka in lala dagaalamo. Dariiqa loola dagaalamahayana dariiq dadka lagu didinahayo oo lagu caraynayo inaysan noqon. Taraajimta markii aad khudbo samaynaysa tarjumooyinkeeda baa ka mid ah qaabka xumaanta keena. Waxaad arkaysaa kuwa tarjamo u dhigaya, iyadoo tarjamo loo dhigayo muxaadaro qof soo jeediyey, ama asagoo ha u sameeyo tarjamada ama qof kale ha u sameeyo. Markaasaa waxaa la leeyahay ama asagii baa dhahay ama qof kale, hebel oo hebel waxaas ka raacsiiyey, hebel oo hebel darsi u dhigay, hebel oo saas yeelay. Haya asagiina maxaa marka haya? Waxaa sheegaysa waa fiirin mahay inay xaq yihiin in kale. Qalabkiisa uu qaadanaya suu uun isu difaaci lahaa baa u taalla. Hadda adaaba sida u galay. Waxaan soo jiitay cashara aan hadda ka hor aan soo akrinay, soo akhriyey baa qalad iyo saxbaha ku jireen baa mid muxuu ahaaye marka ii soo qoray qoraal. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan u malaynay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila, meesheeda inay ahayd baan u malaynaya, suurat lmaa'ida. Markaasuu wuxuu yidhi sheikh afar saddexdan hore waa sheegtuu yidhi, ha warwareegini midaan wuxuu yidhi afaraad, wuxuu yidhi ha warwareegini midaan afaraad, muxuu yidhi caddee iyo wuxuu yidhi maqaan. Anaa marka qoslay, waxaan idhi maba warwareeginoo waxa ila ahayd waa sheegay abey wuxuu iga rabay maxay ahayd? Wuxuu rabaa inaan dhaho hadda inaana qof inaan caayo miyuu rabaan isirsho oo un dad isku bilowno. Ha warwareega, maxaan ka warwareegay? Say ila tahay baan sheegay, wixii daliil aan arkay baan sheegay, welina ma qanacsanaa. Qanaca kama wado, yacni kuguma raacsani ha yidhaahdo saasay ku qaldan tahay, qanaca ha raac kama wado, saad wax u dhigtay waad ku qaldan tahay ma leh, Waa ku saxan tahay male muxuu leeyahay? Ha warwareegin, meel kaluu ka cil qabaa qofkii inuu lacaytamo buu u yaqaanaa is-abaaritaanka. Marka waxaas waxbaa dhib baa kusoo kordhay waxba. In marka ummadda loo naseexeeyo baa waajib, loogana naseexeeyo arrintan qaladka ah oo ama caqiidaha ku saabsan ama dhib nooc kale ah ku saabsanaatee, khilaafsan salafkii ummadda fikirkoodii, khilaafsan madaahibta arbacada ahayd iyo culimmadeedii khilaafsan salafkii ummaddana waxa aaraadoodii tarjumaya. Salafkii ummadda qof kasta waa sheeganayaa, cidda tarjumaysa oo noo matalaysa fikradda anagu aan ka qabaa saxda ahna waxa weeyaan intaan wax soo bandhigaynana aan adiladeedii aan soo bandhigaynay inay matalayaan dadka maanta ahlu sunnaha, ashaacirada iyo maaturidiyada iyo xambaliyada loo yaqaana inay yihiin, ee aysan ahayn madhabka sheikha la yidhaahdo ilaahu naxariiste Ibnu Taymiya qaabka u fasiray inaysan sax ahayn baa dhabtu tahay. Laakiin madhabkaas xaqa ah oo ummaddu intay ku sugnayd ay deganayd, caalamul islaamku intuu ku sugnaa uu deganaa, markii laga leexdana jihaad aan gaalo lala jihaadayne islaamka dhexdiisa keliya ka socda uu bilowday, ummadda sida looguna faahfaahin lahaa loona gaarsiin lahaa baa waxay rabtaa cunfi la-aan iyo naseexay rabtaa. Biqayri kadalika kamaa zayannaa lihaaulaa'i maa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin saan ugu qurxinay baan zayannaa likulli ummatin, ummad kasta waxaan u qurxinay camalahum min alkhayri waashari faatowhu, saas marka ula yimaadeen. Uma ilaa rabbihim marjicuhum fi laakhirati fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluuna fayujaaziihim bihi, markaasuu ku abaalmarinaya. Wa aqsamuu ay kufaaru makkata billaahi jahda aymaanihim gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda fiihaa dhaartii aymaantii ay ku dadaalayeen kama dambaysteedana ku dhaarteen xalafow. Halkaa marka wuxuu ka sharxay ee waxaa loogu magacaabay dhaarta qasam, waxaa loogu yiri qasam, dhaar waata qasam ah loo yaqaano, xalif baa iyadu ah, maxaa loogu magacaabay? Qismina waa taqaanaayo qayb un weeyaan. Wuxuu yidhi liannahu yakuunu, maxaa yeele dhaartu wuxuu ahaadaa cinda inqisaami annaas, dadka kala qaybsamitaankooda agtiisii, ilaa musadiqin wa mukadibin, mid beeniyey iyo mid warkii rumaysay. Markay dadku u kala qaybsamaan baa warku yimaadaa. Hadal baad sheegaysaa, waa lagaa aqbala, ma dhaarataa? Maya. Qaarna waa beeniyeen, qaarna waa rumeeyeen, markaasaad waa la qaybsamay soo maaha, dhaar baa isku jiidaysaa saad u xoojisid midkii dhinacii inuu hadal ku dhacay ah. Marka mar dadku kala qaybsamay maadaama ay timaadaa kelima laga soo qaatay kala qaybsamitaankii, kelima laga soo ishtiqaaqdaa markaas looga dhigay magac. Marka gaayata aymaanihim bay ku dhaarteen, maxaama laga wadaayo? Kaanuu yuqsimuuna biaabaa'ihim wa aalihatihim bay ku dhaaran jireen. Hadduu faidaa kaana alamru cadiiman, hadduu arrinku weyn yahay soo maahan, aqsamuu billaahi bay markaa ku dhaaran jireen, markaas ilaahay bay ku dhaarteen baa markaas arrinta tegeysa. Maxay markaa ku dhaarteen? Lain jaa'athum aayatun mima iqtaraxuu, waxay dalbadeen ka mid ah, awalba aayada wou yimaadeene waxay dalbadeen ka mid ah, haday yu'minuuna bihaa, inay rumaynayaan. Macnaheedu muxuu yahay? Waxay durayaan qur'aankii bay durayaan. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa ku tidhaahdaa lahum inama alaayaatu cinda allah yunziluhaa kamaa yashaau wa inamaa ana nadiir, aniguna midiga haya uun baanahay ee wax kale maahay. Cibaaratu lkhaasin wuxuu yidhi qaala Muxamed ibnu Kacbin alquradiyu walkalabiyu qaalat qurayshun, waxay tidhi yaa Muxamedu inaka tukhbirunaa, waxaad noo sheegtaa ana Muusa kaana lahu casan, ul inuu lahaayo yadribu biha alxajara, dhagaxuu ku garaaci jiro, fatanfajiru minhu 12 caynan, 12 ilood ay kasoo booqan jidhay. Waxaad kaloo noo sheegtaa nooga sheekaysaa anna Ciise ood ka sheekayn jidhay, Ciise inuu kaana ahaa yuxyi lmowtaa, inuu noolayn jiray dadka dhintay. Faatinaa biaayatin, noola imow, xataa nusadiqaka wa nuumina bika, saan kuugu rumayno. Markaasaa rasuulka suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam aya shayin tuxibuuna, oo maxaa kee jeceshihiin? Qaaluu tajcalu lana safaa, buurtaa safa la yidhaahdaa dahaba nooga dhigaysaa, wabcath lanaa bacda mowtaanaa, dadka iyagii dhintay qaarkoodna soo bixi, nas'aluhu canka, adaan xaggaaga markaa isaga ka weydiinaynaa, axaqun maa taquulu am baatil, waxaad leedahay inay xaq yihiin in kale. Waarina almalaa'ikatana natus yashhaduuna laka, ayagoo kuu markhaati furaya. Faqaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in facaltu maa taquuluun, waxaad leedihin haddaan sameeyo, atusadiquunii, ma ii rumaynaysaan?
Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen, wallaahi waana dhaarteen, lain facalta lanatabicannaka, waan ku raacin, ajmaciin, dhammaantayo. Muslimiintiina rasuulka suuban bay weydiiseen sala allahu calayh wasalam an yunzilaha calayhim xataa yuuminuu, say u rumeeyaan inuu isoo dejiyo. Rasuulka suuban waa istaagay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wajacala yadcu llaha caza wajalla, Ilaahay inuu baryahayuu dhexgalay, an yajcala safaa dahaban inuu ka yeelano uu weydiisanayo. Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi nabiga suuban: laka maa shiita, waxaa rabtid baad leedahay. In shiita, haddaa rabtid, asbaxa dahaban buu ahaanayaa, isu rogaya buurtu, walaakin in lam yusadiquuka, laakiinse haddaysan kuu rumayn, lanucadibannahum, waan cadaab, waxba laga reebi maayo. Wain shiita, haddaa rabtidna, taraktahum, waad ka tegaysaa, xataa yatuuba taa'ibuhum, midkoodii toobad keenaya aakhirka su u toobad keena. Faqaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: bal yatuubu taa'ibuhum, maya, waxaa ii dhaanta koodii toobad keenaya toobad keena, hal mara inaan la rogin ilaa inay beeniyaan baa dhacday. Markaasaa aayaddan soo degatay, arrintaasna ka warramaysa. Wamaa yushcirukum, damiirkaas marka mukhaatabka muuminiinta loo celiyo. Muuminiinay, maxaa adinka ina ogeysiiyey? Yudriikum biiimaanihim, iimaankooda maxaa ina ogeysiiyey? Iimaan biiimaanihim wuxuu kusoo qadarayaa mafcuulkii labaad buu kusoo qadaraya. Idaa jaaat, aayaduhu markay yimaadaan inay rumaynayaan maxaa ina ogeysiiyey? Istifaamtu waa inkaaroo ay antum laa tadruuna dalika, ma ogidin. Inahaa markaas waa jumlo tacliilaho, inaynan ogeyn tanaaba tusinaysa. Inahaa aayadihii idaa jaaat hadday timaado laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, limaa sabaqa fii cilmihi, wixii kusoo hormaraysa u rumaynayn. Wa fii qiraa'atin bitaa'i baa ku sugnaa inahaa idaa jaaat laa tu'minuun, khitaaban la hadlitaana taadaas xaalay u sugnaatay lilkufaari lala hadlahayo. Wa fii ukhraa, qiro kale waxaa ku sugnaa bifatxi anna, annadii la fatxinteeda. Markii anna la fatxiyo laba ciraab bay marka yeelata, bimacnaa lacalla, lacalla macnaheeda xaal ay tahay na la fadxiyo, ow macmuulatan, ama mid lagu camalfalaya xaalay tahay, limaa shaygii loogu camalfalayo qablaha, ayada horteeda ahaado, yushcirkumtii baa ku camalfalaysa. Innada haddii la hoos dhigo biiimaanihi mafcuul baan soo qadaraynaa, jaariya majruur, ayana jumlo tacliil bay noqonaysaa. Waxbana taqdiirin hadalkii markaas kaleeto uma baahanahayo oon kaas ka ahayn. Haddii la kor dhigo waxaa la heli karaa in laga dhigo bimacnaa lacalla, innadii oo bimacnaa lacalla ah, annada oo bimacnaa lacalla ah waa jidha. Wuxuu macnihii noqonayaa marka wamaa yushcirkum, oo maxaa ina ogeysiiyey adinka, annahaa lacallahaa, in laga yaabo aayadii idaa jaaad hadday timaado laa yuuminuuna aysan rumayna. Lacalladu waxay ka mid ahay waxyaabaha tacliiq waxyaabaha keena bay ku jidha marka, oo afcaasha qalbiyada ah. Afcaasha qalbiyada ah inay noocii danna u camalfasho keliya ma ahayn, afcaasha quluubta oo dhan bay geli jiray tacliiqu. Lacaladuna tacliiqay ka mid ahay. Markaa la yidhaahdo wamaa shaygeebaa yushcirukum adinka ina ogeysiinaya annahaa lacallahaa, in laga yaabo aayadihii idaa jaaad hadday timaado laa yuuminuuna inaysan rumaynin, balayba saasu dhacday inay markay timaado inaysan rumaynayn, balaaba laga yaaba. Maxay marka ina ogeysiiya taas inay dhacdaaba dhacde eh, see ugu dalbaysan oo markaa dhibaata uga timaado? Ama in macmuul laga dhigo oo mafcuulka laga soo keeno annada ka imaanay misr ka imaanhayay yushcirukumta mafcuulta marka, laakiin waxaa lagu qasbanaanaya laadii waa zaa'ido in la dhaho. Muxuu macnihi marka soo baxaya? Wamaa shaygeebaa yushcirukum adinka ina ogeysiinaya annahaa aayadihii idaa jaaat hadday timaado laa yu'minuuna, yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa ina ogeysiiyey? Mataasaad ogtihiin markaasaad inaad dalbataan sax ahaan lahayd weyaan. Laa istifaamti inkaar baan ka dhigay, laakiin haddaan laada dayno macmuulna ka dhigno isma qaban ka dhaho. Macnihii wuxuu noqonayaa oo yaa ina ogeysiiyey aayadihii hadday yimaadaan inaysan rumayneyn, balay rumeeye oo hadday rumeeyaan soo sidii la rabay maa la keenaa imaan lahay soo maha? Markaas isma qaban ka dhaho. Aduu ciraabyaalkaas ku sheegaya. Wanuqalibu afidatahum, nuxawilu quluubahum baana cala alxaqi ka wareejinaynaa, falaa yafhamuuna, xaqii ma fahmayaan. Wa absaarahumna canhu, xaqii baan ka wareejinaynaa, falaa yubsiruunahu, xaqii ma arkahayaan, falaa yuuminuuna, saasaysan la rumayn. Kamaa lam yuuminuu bihi, ay bimaa unzila min alaayaati, aayadihii la dejiyey sida aysan u rumaynba baysan u rumaynin. Awala maratin, mar markii u horreysayna aysan u rumayn, oo ahayd hadda ka hor baa hadda aayada lasoo dejiyey, inshiqaaqu lqamar iyo waxaasoo dhan baa iman ay rumayn. Wanadaruhum fii duqyaanihim baan uga tegaynaa.
Qooqoodii iyo xadgudubkoodii, yacmahuuna xaalihiin kuwa iska daba wareegahayo wareerahaya. Su-aal baa marka halkaas ku harsan hore markii la yidhi Ilaahay saysan wax uga sheeginin, adinku kuwooda wax ka sheeginina. Su-aashu waxa weeyaan, asnaamtay caabudi jireen gaaladu maxay dhihi jireen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Marka Allaha weyn waa aaminsanaayeen, asnaamtaanuna inay shurako leeyihiin bay aaminsanaayeen. Gaalnimadoodu saasay ahayd qaarkood. Marka Ilaahay wax ka sheegiisa see uga suurtoobaysay? Ayagaaba wax aaminsanaa ee shirki unbay sameynayeen. Su-aashaasu marka wuxuu leeyahay sheikhu, waxaa laga yaabaa sheikhaanu ku jawaabayaa qolo dahriya inay yihiin oon waxaasba aaminsaneen, Allaha jiritaankiisaba aaminsaneen baa dhici kardha. Laakiin waxaaba ka dhow bay leeyihin sida Abu Xayaan ay sheegayaan. Hadda qofka markay caradu qaado waa xadgudba, markii wixii isagu hadduu aaminsan, markii qofka caradu qaado oo la kiciyo, maaragtay, xafiidadiisa iyo ciilkiisa la kiciyo, qofka wax kastaa ka suurtoobaya. Waa midda Ilaahay ka hadlaya. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina.